Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa saaka booqday cisbitaalka Digfer oo ay ku sugan yihiin dadkii ku dhaawacmay weerarkii maalintii Jimcaha ka dhacay hoteelka Central ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin ka dhageystay maamulka cisbitaalka Digfer, waxa uuna ra-iisul wasaaruhu u rajeeyay dadka dhaawaca qaba in Ilaahay uu caafimaad taam ah siiyo, isagoo mar kale u tacsiyeeyey qoyskii iyo dadkii ay ka geeriyoodeen dadkii waxyeelada kasoo gaartay qaraxyadii ka dhacay hoteelka Central ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyey dowladda Turkiga sida ummadda Soomaaliyeed ay uga hagarbaxeen una dhisay cisbitaalka noocan ah, dhammaan qaybaha kala duwan ee adeegyada caafimaadkana ay u dhan yihiin. Wuxuuna xusay ra-iisul wasaaruhu inay qorshaha ku jirto sidii labada maalmood ee soo socda loogu qaadi lahaa cisbitaalka dibadda ah dhaawacyada dadka culus ay kasoo gaareen halkaasi. Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo saxaafadda la hadlay booqashada kadib ayaa sheegay in dhaawacyada xaaladooda ay tahay mid aada u wanaagsan, inkastuu uu dhib soo gaaray. Waxa uuna u mahadceliyey maamulka cisbitaalka Digfer dadaalka ay geliyeen sidii ay wax ugu qaban lahaayeen dadka dhaawacyada kasoo gaareen weerarkii Jimcihii ka dhacay hoteelka Central ee magaalada Muqdisho.